Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaada iyo kombyuutarka oo kuu soo gudbinaysa waxyaalaha ad ugu barateen oo xagga IT da. Sida halkan kaaga muuqata boqoraalkan waa Chat GPT. Chat GPT baryahan dambe dadkoo dhan ba aada bay uga daba dhaceen. Maxay tahay Chat GPT? Chat GPT is artificial intelligence, yeah, chatbot developed by OpenAI ayaa sameeyeen and released 2000 November 2022 yaa la sameeyey. Chat GPT waa artificial kula hadlayo, sida computer kula hadlayo systemkiisa, sida maaragtay robot kula hadlayo, su-aashaa weydiiso kaaga jawaaba. Isaga wuxuu isticmaalaya dabcan Google search, mashiinadoo dhan wixii internet lasoo geliyo iyo waxa servero jiro wuxuu kasoo qaban karo uu guess garaynaya. Guess, imagine ereygaasu meel ugu keydsan yahay. OpenAI-ga laftarkiisii yaa sameeyey shirkaddaas? Shirkadaas koley was founded 2015 kia la helay. Raggaa meesha ku taxana wada heleen: Sutskever, Brockman, Blackwell, raggaasoo dhan aa soo wada heleen. Iyo waxaa ku jira ninka caanka ah Elon Musk, wuxuu ka yahay serving as the initial board members buu ka yahay. Ninka Twitterka iibsado oo aad taqaana ee South Africaanka ah ee billionaireka ah, barnaamijkan isagana member ka yahay. Waa barnaamij loogu talagalay su-aashaa weydiisaba inuu kuu jawaabo. Insha Allah casharkan waxaan kusoo gudbin doonaa dhowr su-aaladan weydiin doona. Intaadan sameyn, kow, waxaad u baahan tahay inaad hesho login, inaad samaysato sida fiican Gmailkaaga ama emailkaaga account ka sameyso, sign up dheh. Kadib su-aashaad doonto ayaad weydiineysaa. Dhinac waa fursad oo waxyaalo badan oo dadka u sahli, dhinacana khasaaraheeda leedahay. Waxyaalo uu rajeynayo ayuu iska sheegay. Mathal, wax diinta ka mid aan weydiiyey, wax kale ugu sheegay. Ilaah weydiiyey subxaana wa tacaala, qof buu igu sheegay, ma fahamte? Marka waxyaala saas oo kale waa suuragal. Qofka waa inuu iska ilaaliyo, uu kala shaandheeyo waxaa ma sax baa mise sax maahan. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu baraarugo macluumaadkan. Asay kama soo qaadin aniga hadda, laakiin macluumaadkan meesha ku qoran Wikipedia aan ka keenay, xogta meelaha lasoo geliyo, Google search oo Google laftarkiisaan weydiin doona su-aal. Google muxuu yahay? Su-aalaha weydiina culamada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Marka waa barnaamij xiiso badan ee daawasho wacan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waxa lagu magacaabo Chat GPT oo baryahan inta badan ood malaysay miidiyaha inuu aada u qabsaday. Waa barnaamij intelligent ah ood su-aasha rabta weydiinayso, jawaabna ku siinayo. Su-aalo badan baan weydiiyey marka hore, laakiin waxaan isku dayay inaan clip ka qabto say walaaladii ay ula wadaago. Waxaan weydiin doonaa shan su-aalood, shan kala duwan mawduucan weydiin doonaa, wuxuu ku jawaabaan arkeena. Halkee ayay ku taalaa magaalada Kismaayo? Su-aasheeda kuwaad kaasan ka dhigay intaraan dhaha. Wax badanoo hore u weydiiyey combyuutar ku salaysan wuu wadiyaa. Waa kana hadda. Halkee ayay ku taallaa? Ila soco. Waa kana magaala Kismaayo. Waa kan mujeeda, waxay ku taallaa koonfurta waddanka Soomaaliya. Waxay ku taallaa xarunta gobolka Jubbada Hoose ya ee goob ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay ka kooban tahay dad badan oo Soomaali ah oo ku dhaqan magaaladaas iyo xubno kale oo kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose. Asalka gobolka Jubbada Hoose waa sax waay. Magaala madaxdiisa Kismaayo ahaa intaa Jubbaland iyo sheekadan la keenin. Waxayna waxaa ku taala dhowr qaar oo kooxo ay ku leeyihiin dad qaar badan oo loo yaqaano dagaalkii ay ku dagaalameen xukunka iyo siyaasadda.
Waa run, waa dowladda dhexe Caydiidii, waa tii isqabsigii maaragtay u yeelay. Okay, su-aasha koowaad taasaa weydiinay. Su-aasha labaad waxaan weydiineynaa barnaamij hadda kala qoray oo computer aan su-aashaasa weydiin doono. Shaqada waa maxay? Waa maxay shaqada uu qabto Team View? Shaqaduu qabtaan weydiinayna. Team View maxay? Team View waa lambarka shirkadda softwareka loo adeegsado oo kule howlo wada oo kala saara qaabka computerka kale. Shaqada uu qabto Team View waxay ka kooban tahay soo saarka kusiin kara taageerad si internetka loo adeegsado. Team View waa sax, waa barnaamij oo qofka markaad online kasoo gasho computerkiisina meel dheer kasoo gasha oo xogtiisa dhan la wareegi karto oo computerkiisa oo dhan aad maamulka. Shaqaalaha dhowr goobood jooga Team View kusiin karaan awood inaad soo saarto shaqooyinkan oo loo isticmaala. Sax waa. Stop lena generator. Su-aashaas waa weydiina, waa sax. Waxaan su-aasha kale weydiineynaa: ma taqaanaa Sheekh Maxamed Macalin, Allahu naxariisto raxmata waasica? Bal wuxuu ku jawaaba arkeyna. Hadda Sheekh Maxamed Macalina qoray oo ah Sheekh Cabdi Umal soo qoray. Waxa uu ka mid anu si fiican diiradda u saara Qur-aanka iyo sunnada. Sheekh Maxamed wuxuu ka mid ahaa culammadii Soomaaliyeed uga caansanay. Waa sax, waa sax. Qoraal hadda ka hora malaa Sheekh Umal uu ka hadlay uu soo qabanayo. Waa kana xiriyada isdhexgalka lagu sameeya dhalinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu ku jira Mareykan, wuxuuna ka mid yahay culamada Soomaaliya ugu wanaagsan. Waa kolley wax male mawduuc hadda Sheekh Umal ka yaala uu soo qabtaa umalaynaa. Waa barnaamij aada u xiisan leh runtii. Su-aasha kale oon weydiinayna waxay tahay ChatGPT goorma la sameeyey? Si laftirkiisa su-aal weydiineynaa. Yaana sameeyey? Labada su-aal aan weydiino. Waa barnaamij intelligent. ChatGPT waa chatbot virtual assistant oo adeega ka caawiya dadka in jawaabaha su-aalaha. Waxaan xasuustaa kolley hadda uu qoraayo barnaamijka hadda ka hore qoraan weydiiyey, isla naftiisu Google-ka soo qabtay. Marka sidaa daraad waxaa kusiinaya ChatGPT. Marka su-aalaha aad rabto waxaa weydiineynaa: goormaa la helay Google? Yaasay helay? Dadkii soo founderadii magacyadooda inuu noo sheegaa ogaanaba. Google waa engine search yar oo ku dhisan internetka, wax loo isticmaalaa inuu hubiyo macluumaad ku jira, okay, internetka. Sida kaaga muuqda halkan runtii barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa ChatGPT. Runtii shuruudihiisana waxaa iska dabcan inaad accounti samaysato, accountigaas aad Su-aasha u dambeysa weydiinayna waa generatorka waan ka joojinayna. Sanadkee Google la sameeyey? Sanadkee ayaa Google la sameeyey? Waa ujeedaa sanadkii uu soo qabtay. Macluumaadkii saxda runtii uu soo qabanayaa. Marka waxaas leedahay stop generator. Marka wuxuu ku sheegaya macluumaadkii faahfaahsan. Barnaamijkan waa barnaamij lagu magacaabo marka App Intelligent, oo ah su-aalahaad qabto inuu inta badan sheegayo, laakiin waxaa suuragal ah inuu waxyaalo qalad sheego. Waxaan weydiin.